Yeedhayaa Cali Bulxan oo inooga warbixin doona guddoomiyaheena cusub.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad imika wuxuu maan u kacay kolley xafladdeenu sidii Rodbay noo sheegtay laba isugu jirtay, guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga oo aynu soo dhaweynaynay iyo caleemasaarka guddoomiyaha cusub Injineer Axmed oo markaa halkan aan ku soo dhaweynaynay. Guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga martideenu waxaan leeyahay Norway kusoo dhawow mar labaad. Kolley wixii dee wararee xisbiga ku saabsanna adiga noo sheegi doona. Marka waxa kale oo imika muhiim oon rabay aan doonaya in halkan kusoo dhaweeyo guddoomiyaha cusub ee xisbiga Norway, Injineer Axmed, oo hore baan u sheegay oo ahaa nin magaranaysaa marka hore xisbiga ku jiray, horena magaranaysaa inta badanna kusoo jiray ururada bulshada, shaqo badanna qabtay, aqoon-yahana runtii wax badanna nagala socdo xisbiga marka horeba. Wuxun baan markaa u hambalyaynayaa oon leeyahay Axmedow kusoo dhawow. Meeshii aan soo gaarsiinina waxaan weliba ku kalsoonahay 100% intii aan anagu samaynay in ka badan inaad samayn doonto. Wixii aad nooga baahatana kolley waanu ku garab taaganay anagii intii kale ee magaranaysa meesha kaaga horreysay. Markaa soo dhowaan koran lahaa. Kusoo dhawaad.
Cali, waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay Cali. Ta marka hore waxaan u mahad celinayaa, waxaa jirta marka hore marxalad waxaynu ku jirnaa adag oo ah marxaladii koronaha, iyo waxaad moodaa maanta dad badan inaanay aynu xadidneyd meesha aynu yar xadidneyd. Marka horta marka hore waxaynu ka cuduraan maxay ahayd imaanshihii badnaa, dadkii badnaa iman jiray ayaynu ka cudurdaaranaynaa. Marka intiina timaaday ee soo dulqaadatay ee kasoo nidaamkana soo martay ee maxay ahayd aad baan idin soo dhaweeya, idin mahad celinaya. Marka hore waxaan horta xilkan imika lai magacaabay waxaan idinka mahad celinayaa dhammaan laanta Norway, jaaliyadda Norway. Waxaan oran leeyahay marka hore mas-uuliyaddan iyo xilkan aad isaarteen waad ku mahadsantihiin, laakiin waxaan idinka doonayaa xilkaa keliya inta la isa saaro oo dee la isaga taga maayo. Waxaan idinka doonayaa ducadeedii iyo hawsheedii iyo garab istaaggeedii, leanna maxaa yeelay waynu ognahay, qof walba inaga midib wuu ogyahay dee xilka culaysku leeyahay. Marka iminka intii aynu dhowrkii maalmood aan idinla shaqaynayey laftigeeda waan dareemay xolka culaysku leeyahay, hawsha inoo taala ayna sugaysa iyo intii aad soo qabateen iyo warbixintii wanaagsaneed in guddoomiyihii hore ina siiyey. Intaa waa inta xilka ku saabsan, iyo waxaan idinka doonayaa insha Allah inaad dee wada shaqeyn wanaagsan iyo dee ducadeedii. Marka taas waa intii ahayd magacaabista iyo xilka iyo ugarashada iyo igmashada hawshan. Marka dhammaantiin waad ku mahadsantihiin, especially madaxdii guddigii laanta Norway. Midda labaad ee aad iyadana aada noogu muhiimsan waxa weye maanta soo dhoweynta. Horta waxaan halkan ka salaamayaa madaxdan kale ee inoo timid iyo soo dhoweynta madaxdan ee inoo yimid, guddoomiyaha golaha dhexe oo guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Wadani, Cusmaan Ibraahim Nuur Afgaab, oo isna kusoo dhawow golahan Norway, sidii kusoo dhawow. Marka labaad halkan waxaan kaloo isna soo dhaweynayaa de koleyba waynu wada degan marka hore magaalada xiriiryaha qaaradda Yurub iyo America, Cismaan Cumar Dool, isna waa soo dhaweeda, waa ku salaamaya, halkan kaa salaamaya. Xildhibaan Axmed Beegsi oo xildhibaanadii hore ahaa, isna inaad halkan kaa salaam. Waxaan kaloo halkan dee guddoomiyihii horena dee warbixin fiican buu inasi. Haddii aynu markaa iminka usoo noqono, maasha Allah, markay noqoto anigu maanta koleyba waxaan malanaya wax badanoo warbixina oo badan ma hayo, maxaa yeelay warbixintii waxayna siiyey guddoomiyihii hore Cali, xogahihii dhaqaalaha oo dhinacii dhaqaalaha inooga warramay. Marka waxa weeye anigu koley maanta waxa weeye wixii warbixina waynu helnay. Marka mas-uuliyadda la isaaray unbay noqonaysaa inaan iminka halkii kasii wado. Marka wixii dee qorshe ahna iyo mustaqbalkaana Horta waynu ognahay dee xisbi howlaha badan ee kusoo socda waynu ka warhaynaa, doorashaa kusoo socoto iminka, waa siday Nuuro sheegaysa, waa in xubnihii la kordhiyaa, xogeeyii dhaqaalaha warbixin naga siiyey, waa in dib loo abaabulaa. Marka hawshu way badan tahay mustaqbalka. Marka howlahaasoo dhan ayaan dee waa tii mustaqbalka taan insha Allah waynu isaga iman doonaa. Very good. Ballanqaadku maxay ahayd? De horta xisbiga ulajeedada uu halkan uu ka dhisan yahay ee ugu muhiimsan waxa weeye waa inuu macnaha kordhiyaa tirada xubnaha, waa midda ugu muhiimsan. Midda labaad, markaa tirada xubnaha la kordhiyana dhaqaale xisbigana wuu kordhiyaa. Mideeda kale waxaa jirta iyadana arrin kalena way jirtaa oo muhiim oo iyada laftigeeda xisbiga laga doonaya inuu soo saaro madaxdii berrito dalka ka tali lahayd. Marka saddexdaa shay waa saddexda ugu muhiimsan ee xisbiga laga doonaya haddaanu reer weynahay. Dee saddexdaba waxaan ku ballan qaadayaa inaanu dee diyaar u ahaado aan maxay ahayd ka shaqaynteeda iyo kobcintooda, hadday noqon lahayd sida madlamka, hadday noqon lahayd carbinta dhalinyarada, dadka cusub ee soo gelaya xisbiga, iyo hadday noqon lahayd maxay ahayd isku xirnaanshaha. Taa laftigeeda mid kale way jirtaa, laana xisbigu de waa xisbigii Wadani, laakiin xisbigu keligii meel ma taagna, waa xisbi Somaliland. Marka taa laftigeeda waa inaan waxtaa ka shaqeynaa magacii Somaliland inaynu kor u qaadno. Marka meel isugu yimaado dadku isku soo xirmaan. Marka de intaas baan oranayaa. Mar labaad waxaan oranayaa waa mahadsantihiin. Dee hawshan lai magacaabay xilkan, dee waxaan idinka sugayaa